Mar kasta ay hooyadaha aroosto ama odayga cusub waa adeer, kolba odayga cusub ee aroosto waa adeerka. So inaynu sugno adeerkeen kolba inuu inoo yimaado, inoo yeedhiyo ama maqaarsaar la inoo keeno, dee anigu ayaan darrano arka. Inaynu ka gudubno, inaynu gaadhno siyaasad bisil oo aynu inagu go'aansan karno siyaasigeenna, aynu go'aansan karno qofka shakhsiga aynu rabno inuu ina matalayo meel kastaba ha ahaatee, oo aynu go'aamin karnana qofkaas maalintaynu la xisaabtamayno iyo inaynu xilka ka qaadi karno.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu maanta uga hadli doonno shir muhiim ah oo ka dhacaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaanna hoolka weyn ee Saacali Kalaab Muslim, kaasi oo ay marti ku tahay wasiirkii hore ee haweenka iyo dhallinyarada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, Marwo Filsan Cabdulaahi Axmed. Marwada ayaa ku sugnayd maalmihii lasoo dhaafay magaaladani Nairobi ee caasimadda Kenya, halkani oo ay kulamo goonigooni ah kula lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta ayaa la filayaa in ay si guud ula kulanto bulshada ku dhaqan magaaladani Nairobi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, si ay uga warbixiso ama ay xogo dheeraada uga siiso xaaladaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo wixii ay markhaatiga ka ahayd. Sidoo kale kulankani oo ay soo agaasimeen ama ay soo abaabuleen dadweynaha qaybahooda kala duwan iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa muhiimaddiisa lagu sheegay in ugu horrayn lagu soo dhoweynayo wasiiradda, islamarkaasina lagu kala xog qaadan doono. Waxaan si toosa idinku soo debin doonnaa qaabka uu shirkani u dhaco iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ay ka warbixiso marwadu.
Saney caqligaga dhano kursi lagu dhagiyo dhefmaraadiside shacabka diirigeliso dhayaadu tahay. Ilsandhowr saney caqligaga dhano kursi lagu dhagiyo dhifmaraadiside shacabka
Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin ee soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan martida mar kale oo aan magacyadooda ku celiyo haddii Alla idmo. Waxaa marti inoo ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, gaar ahaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, halkan ay maanta ku soo dhoweynayaan oo inala joogta Filsan Cabdulaahi Axmed, wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka iyo dhallinyarada Etoobiya. Waxaa kale oo munaasabadda inuu nagala soo qayb gala ay ahayd, balse la ii sheegay inuuna weli imanin, gabanaha magaalada Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Waxaa inala jooga oo kale oo halkan xaadir ku ah Honorable Maxamuud Sheekh Maxamed Doctor Omar oo ah xildhibaanka koonfurta Wajeer. Waxaa sidoo kale inala jooga Honorable Cabdi Cumar Shuuriye oo laga soo doorto degmada Balambala. Waxaa inala jooga nabadoonno iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo runtii iyaguna halkan ku sugan, islamarkaasina aan jeclahay inaan kelmado koobkooban siiyo si ay u soo dhoweeyaan martida culus ee halkan maanta inoo joogta. Marka waxaan leenahay soo dhoweeya, sacab ha lagu soo dhoweeyo wasiiradda iyo xildhibaanada halkan nala jooga.
Xoogihii xababo iga dhumay, marka waxaan ku hadlo maba garanayo. Midda u hore waxaan u mahad celinayaa dadkii programkan soo diyaariyey, dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Shukran baan idin leeyahay. Marka kolay hadal badan ma qabi. Wasiir Filsan, kusoo dhawow Nairobi waan ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. And Wazir Filsan, Governor and Ahmed Ali Mukhtar oo governorhayga Wajeera, and walaalkay.
Qaaliga oo saaxiibkay weliba aan laisku kaanxanto, Xildhibaan Shuriye ama Cabdi Cumar Shuriye ee Balbala ee Gaarisa ka soo jeedo, murashaxa. Runtii waa laisku kaanxantaa, laakiin meel baan ku kala gudubnaaye, taasna waa kaftan gooni ah. Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Karate, Sagal, saaxiibkayga kale oo isagana magaciisa yaraha laqay laakiin wejigu ii duubnaaye, iyo dhammaan marti sharafta iyo maamooyinka, weliba maamooyinka si gooni aan u salaamayo, Faadumo Xirsi aan aad u salaamayo iyadana oo howl culus iyo howlo badan hayso, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalkay Nuur Qaaliya arrintan daadihinayo iyadana isagana waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay. Ma sii badanayo, waxaan rabaa laakiin inaan hal iyo laba idhaahdo. Filsan ay soo dhowow. Waxaan rabay walaalkay Cabdi Cumar Shuuriye inuu macnaha Filsan sheego, bal laakiin uu garan waayay, anaa u sheegayaa. Aniga laba shay, Soomaaliga wuu kaa weyn yahay, laakiin ani laba shay baan sheegayaa. Filsan labaan u macneeyey, inta kalena idinku macnaysta. Ficilsan oo ficilsan ay ku dhaqaaqdo waa ficilsan. Filsan ka filo sami. Haddaba inta haddaan aniga u macneeyey, marka inta kalena Cabdi Cumar Shuuriyaan u daynaya inuu isaga raacsada hadhowe waan daaynayaa, ama Axmed Mukhtaar Weerar gabana, ayagaa sii macneeyaan, inta kalena ha raacsadaan. Marka taa waa kaftan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan oon leeyahay Filsanay soo dhowow wasiir. Gabadha qaaliga ah, runtii arrin aan la xusin baa jirtaa. Wasiir Filsan waxaa laga ictiraafay 100-ka qof oo dumara oo ugu howlqabad badnaa ama ugu adkaa xag siyaasadeed ama u muuqday ee Afrika ayaa laga xusay. Biladaas way qaadatay. Tuu Xildhibaan Omar siiyana ma ah ee waddamada Afrika waa 53 waddan baan u malaynaya ku dhowaad meelaha ayaa laga xusay. Marka 100-kaaba ay soo gashay. Jaraa'idyadaad ku aragteen, internetyadaad ku aragteen baan u malaynayaa. Wixii sidaa loogu ictiraafay howlgalka intaa la eg ayaa annagana aanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Casho dhaweytaa lagu magacaabay taa iyada, hambalyaan leenahay. Waxaa kaloonu raacinayaa dhiiranaan iyo ka dhiidhii ayay u istaagtay inay runtii xilkeeda oga tallaabsato, iyadoo qadarinayso, iyadoo qiimaynayso, iyadoo u qorshaynayso mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya. Taa hadday ku tallaabsatay, waxay naga mudan tahay markaa xusitaan khaasa gooniya ood idinka inta fadhidaan soo gingimteen. Munaasabadan idinkaa soo gingimay, soo daadihiyey, soona dhoweeyey. Annagana garab baan dhinac uga taagannahay inaan u ahaano dadkii ay ku tirsan lahayd, ay ku xisaabtami lahayd haddaan siyaasi Kenyaan nahay. Waxaan idiin sheegaynaa waddankan Kenya innagaa wada leh. Cududay ku taagan tahay waddanka Kenya siddeed xubnood weeye ama siddeed tiir weeye. Tiirka ugu ballaaran oo ugu labaad inta la yidhaahdo ee dhulka baaxaddiisa innagaa leh waa NFD. NFD dhammaan haddii laisu raaciyana, haddii dhammaan laisu raaciyo NFD, waxaanu nahay gobolka ugu koowaad ama tiirka ugu koowaad ee waddankan ayaa la yidhaahdaa. Marsabit laga soo bilaabo, Mooyaale lagu xijiyo, Sielow lagu xijiyo, Mandheere lagu xijiyo, Wajeer lagu xijiyo, Gaarisa lagu xijiyo, ilaa Tana River Hoola lagu xijiyo.
Aqoonta inaadan idinka u arkaynin baa laga yaabaa. Taa hadday tahay marka, tusaale waxaa idiina tiirkii u koowaad waddanka haddaannu sidaa ku nahay, waa inaan u noqonnaa shacabka ugu cudud adag, inaannu ka noqonnaa halkaa. Waxaa hadday sidaa noqotayna xuduud aan la leenahay Ethiopia iyo Soomaaliya. Hadday sidaa noqotayna dadka lasoo dhowrayo, lasoo eegayo, sii dhexgeli maayo, laakiin waad garan kartaan markaa iyadaa intaa tilmaan iigu filan. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Suuldhabaalaha waan ka diidan. Taa waxaa ii dheer oo ugu dambaysiinayaa, waxaa fursad qaali ayaa maanta munaasabad muhiim aya inaan ka qayb galo soo dhowaynta marti sharafta ee walaashay Wasiir Filsan, oon aad u jeclahay runtii, oo in adeerteenna oo tolkeenna wasiiraddeenna ahayd. Yaan doonayaa inaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweeyo. Intaa horte, anigoo matalaya magacayga iyo magaciinnaba ayaannu leeyahay saa iyadaa. Waxaa noo yimid oo nala joogaa isagana walaalkeen Axmed Cali Mukhtaar, Governor Axmed Cali Mukhtaar, oon rabo inaan hadda soo dhoweeyo, mikrofoonka uu waxoogaa idinla hadlo, isagana ka soo qayb galay soo dhoweynta walaasheen Filsan. Fadlan, Governor Axmed Cali Mukhtaar, u sacbaya una istaaga. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Raalli ahaada, bidaantayda iyo codkayda isma laha, laakiin ra'yigaydinu lamid ahaan inaan laga yaabo codkayda. Marka koowaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii xafladani lagu soo dhaweynaya walaasheenna soo qabanqaabiyey. Waxaanan leeyahay walaasheena wasiiradda Filsan Cabdulaahi, soo dhawoow waddankaadii, ku soo dhawoow dadkaadii, ku soo dhawoow. Kenya lagama laha, walaalahada ayaa degan. Siduu sheegay MP-geenna, NFD waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Size ahaan ninkaanan garanaynin waxay u dhigantaa taqriiban a third, thuluth ama saddex ka meel meel waddanka Kenya la dhaho dhanba. Wajeer goob countigeena Wajeer bas ah waxaa waaye 60, waxaa waaye 56,000 oo square kilometer. Kenya oo dhanna waa 581,000 oo kilometer. Marka Wajeer bas ah ayaa 10% ka ah landmasska Kenya. Marka markii lagu daro Mandera iyo Garissa iyo Marsabit iyo Isiolo, actually waa more than a third waddanka Kenya loo dhaho dhan. Marka waddankani maadaama walaalahada ay degan yihiin, gobol maaragtay saddex ka meel meel ay kala yihiin, madax ay ka yihiin, marti kuma tihin. Laakiin maadaama aad inooga imaatay meesha laga wada yimid, waxaan ku leenahay haddana waa lagaa soo horreeyay, soo dhawaaw. Wajeer County waxaan la leenahay xuduud both Soomaaliya iyo Ethiopia, xuduud aad iyo aad u dheer oo taqriiban 80 kilometer aan la leenahay Soomaaliya. Ethiopiana waxaan kala leenahay meel Guraar oo dhinaca northka, waxaan ku dhownahay ilaa Mooyaale. Marka gobolkeenna Ogaadeynian waxaan la leenahay xuduud. So waddanka waa isku furan yahayba. Wajeer haddiiba ay gobolkii la leedahay xuduud, haddii aad Gaarisa ka tagto, Wajeer aad sii dhexmaraysaa, gobolkii baad toos u degaysaa adigoo waddan kale aanan marin. Marka waa waddankaadii. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhammaan Dadka meesha joogo magaca iyo maamuuska dhammaan ay ku joogaan, waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa mudanayaasha MP-geena Balambala iyo Professor Omar oo Wajir South oo iyagana kasoo qaybgalay xafladani, iyo walaalkeena isagana u sharxan madaxweynenimada Soomaaliya. Gobolkeenna hadda sida Ogaadenia ama gobolaha kale ka jirtaba, abaar iyo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka jirto. Marka dadkeennana ha loo duceeyo, yaana la halmaamin. Madax way leeyihiin, laakiin dowlad mar walbo wixii la rabo dhanba ma wada qaban karto, soo ma? Marka naftiinna waxaa la rabaa dadkii idinka dambeeyey inaanan la halmaamin, loona duceeyo, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa fursaddani in walaasheenna Filsan oo ahayd wasiiradka ka ahayd federaalka waddanka Ethiopia, sababaha iyaduna ay garanayso ooga tagtay shaqadii, maantana lala joogto, in aan dhammaan wada istaagno, soo dhoweyno, ayna la hadasho. Marka wasiirada Filsan Cabdulaahi, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Fadhiista, please. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaan ku bilaabo marti sharafka, Governor Axmed Mukhtaar, Governorka Wajeer, xildhibaan musharax Somali federalka Xasan oo president u sharaxan, walaalkay Xasan ama Karate ku magac dheer, honorable members of parliament, labada xildhibaan ee runtii garabkayga istaagay, sida ballaadhan ii soo dhoweeyey, Honorable Dr. Omar iyo Honorable Cabdi Cumar, inaad si kal iyo laaba iigu mahadnaqdaanna waan doonayaa. Marti sharafta, culamaauddiinka, uqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka qaaliga, hooyooyinka, saxaafadda, dhammaan mudanayaal iyo marweyn, salaanta islaamkaan mar labaad inigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiraanyale ka diro. Maanta waxaa la aasay awowgay ama adeerkay ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof shaksi qaali ku ahaa, taariikhda Soomaalidana meel weyn ka galay, mug weyn ka galay. Waxaana rabaa dhammaantiin inaad iila tacsiyeysaan ood iigu dirtaan tacsi familiga uu ka geeriyooday marxuumka awowo, Allahu naxariistee, Mahdi Ayuub Guuleed. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, reerkiisana samir iyo iimaan ayaan leenahay. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan duca uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu dhinac kaste ay runtii saamaysay. Abaarihii kale marka loo eego, abaarta ugu xun ama worst humanitarian crisis in decades markii ugu horreysay ay ka dhacayso ay tahay. Ummaddaasna, siduu governorku sheegay, aynu duco la garab istaagno dhinac kasta inuu oo Soomaalida ah, dhinac kasta oo abaartaasi gaadhayso inaynu duco ula garab istaagno, inuu Ilaahay nimcadiisa iyo roobkiisa u di'iyo ayaan iyagana inaad ducadaas ila ducaysaan baan rabaa. Ducaa iyo salaan kadib, waxaan rabaa, kolley waa soo dhaweyno, wax badan ma dhihi doono, laakiin wax yar inaan taataabto. Wax badan waa la soo yidhi. Aad baad ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Aad baad ii garab istaagteen, waxaad i tusteen yacni dhiirigelin Ama soo dhoweyn kal iyo laaba. Waxay ii noqonaysaa mid aan, saad sheegteen, aanan la seexanin, balse aan u halgamo. Halganku noocyo badan yahay, aan dhexda u xidho, isbeddelka iman doonana qayb libaax ka qaato haddii Alla yidhaahdo. Wax badan dadkeena deegaanka Soomaalidu way soo mareen, dhibaatooyin badan waynu soo marnay, waynu soo aragnay. Maanta taataaban maayo sababahaan uga tegay xilka, idinkuwa meelo badan baa taabanayseen, ku noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka yar hadlo uun dhibka jira iyo sababaha aynu uga bixin karno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan, innagoo kaashanayna siyaasadda bisil ay ummadda Kenya ee Soomaalida halka degan inagu garab istaagi doonto. Siduu Dr. Omar sheegay, aynu isku kaashan doonno, iskuna garab istaagi doonno haddii Alla idmo, taasoo u baahan run ahaantii mid siyaasadihii hore ka duwan ama siyaasadaynu maanta taagannahay mid ka duwan inaynu ciyaari karno. Marxaladda Itoobiya ku jirta waanu aragnaa, marxaladay ku soo jirtay deegaankeennu khaasatanna waynu arkaynay. Ma ka baxnay? Ma ku jirnaa? Ma ka darnay? Waa su'aal inoo wada taalla. Laakiin hal waxun baan rabaa inaan dhaho: siyaasadda Itoobiya waan ka gaadhay salaanka ama jaranjarada meesha ugu sarraysa, alxamdulilah, waanan dhudhubadeeda taabtay. Waxay tahay waxa laynaga aaminsan yahay Soomaali ahaan, sida laynoo arko, iyadoo isaas tahay, laakiin ma u fadhiisanin, ma i qab jabinin, ma i niyad jabinin. Sida la sheegay, anigoon taageero badan runtii markaas ka haysanin meelo badan, balse aan rabay uun inaan tuso Soomaalidu inay la iman karaan xirfad ama siyaasad ka duwan tii lagu yaqaanay. Unfortunately ima hirgelin, sababtoo ah xaaladda dalka isbedelay, marxaladda dalku way isbedeshay, waxyaalo badan oo igu kalifayo duruufay saarayay oy kakawi ka tahay danta Soomaalida iyo qadiyadda Soomaaliyeed ayaa igu kalifay inaan xilkaygii dib uga istaago, dadkaygii ku soo noqdo, ogaansho ama wacyigelin lana qaato waxyaalada laynaga aaminsan yahay, waxyaalada aynu samayn karno. Saan inii sheegay, dhexdaan ugu jiray, waan arkay. Taasi aqoon bay ii noqotay aan dadkaygii kusoo noqon karo oon dhihi karo maanta tanaa laynooga fadhiyaa, taasoo ah inaynu gamcaha isqabsanno, midnimo isgarab istaagno. Dad badan oo ina kala qaadqaadi way jiraan siyaasadooda darteed, amaba siyaasiyiin badan oo u arka siyaasadoodu inay ku jirto in dadka la kala sarrifo way jiraan. Taas inkastoo ayaan taro aan u arko khaasatan una hirgeli doonin kala saarsaarka iyo kala sarrifka ummadda Soomaaliyeed ee halganka badan ee dhibka badan soo maray maanta in qabiil iyo qolo loo kala saaro, oonu arko mid qadiyadeed intii loo istaago danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya dhaxalkii loo reebi lahaa mid nooceeyuu noqonaya. Kaa inaynu ka wada tashanno. Ururo badan oo asxaabaa jirta, kolley miidiyaha way naga daawanayaan, iyagana waxaan rabaa inaan u fidiyo inay siyaasadda qallafsan laga soo tago. Waa laga midaysan yahay danta Soomaaliyeed, waxaa lagu kala duwan yahay laakiin sidii loo maareyn lahaa danta Soomaaliyeed. Marka inaynu fahanno inaynu danta u taagannahay, maareynteediina aynay naga gelin qolo iyo qabiil iyo kala qaybis, balse ay noqoto mid qadiyadda Soomaalida u taagan. Kolley waxaa la Soomaalidu ku mahmahdaa, mar kasta ay hooyadaha aroosto ama odayga cusub waa adee, kolba odayga cusub ee aroosto waa adeerka. So inaynu sugno adeerkii kolba inuu inoo yimaado, inoo yeedhiyo, Ama maqaarsaar la inoo keeno, dee anigu ayaan darrano arka. Inaynu ka gudubno, inaynu gaadhno siyaasad bisil oo aynu inagu go'aansan karno siyaasigeenna, aynu go'aansan karno qofka shakhsiga aynu rabno inuu ina matalayo, meel kastaba ha ahaatee, oo aynu go'aamin karnana qofkaas maalintaynu la xisaabtamayno iyo inaynu xilka ka qaadi karno. Xor u nahay. Taas baa la yidhahdaa maskaxda qofku 100% xor buu ka yahay. Marka inaynu siyaasaddaa bisil gaari karno, aynaana ka aqbalayn, gorgortanna gelayn mar dambe Itoobiya inay maqaarsaar dambe noo keenayso. Taasna midaynu qori kaga baxayna maaha. Waan soo aragnay, waan soo halganay, dadkeennii way ku dhammaadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay siyaasad ka duwan siyaasaddii. Xirfadda siyaasadda maxaynu la imanaynaa? Marka kursiga siyaasadeed lasoo fadhiisanayo, ummadda Soomaaliyeed maxay la soo fadhiisanaysaa? Ma inagoo kala qaybsan baynu imanaynaa? Itoobiya wayna wada socotaa, wayna kala socotaa, laakiin inagu saynu soconnaa, xaggaynu soconnaa? Marka inaynu ka fikirno ummadda Soomaaliyeed sidaynu u midayn lahayd, maslaxadda Soomaaliyeed sidaynu mashraxa ama goobta siyaasadeed u keeni lahayn, midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidana aynu uga shaqayn lahayn iyo guud ahaanba Soomaalida dhammaan, innaguna aynu u noqon lahayn hormuud berri ka maalin Itoobiya. Annagu dhulka kama tegayno, dhulkeennii baa ku yaalla, ma burburaysano, ha burburta ma dheheenno, danteenna maaha. Ha wada joogto haddaan leenahayna, waa inaanu annagu hormuud u noqonno. Siyaasaddii shalay way dhammaatay, mana soo noqon doonto. Siyaasadda jirta laakiin booskaynu ka ciyaaraynay dhammaanteen bay inoo wada taallaa. Siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka iyo dowlad deegaanka ummadda ka soo jeeday Soomaaliyeed dhammaantood waa mid u taalla. Marka taas inaynu furno albaabadeedii, kuraasteedii la wada imanayay, masraxa siyaasadeed la ballaadhiyo, qolana la riixin, qabiilna lagu riixin, cidna la aqabayn ama uqdad la gelin, balse masraxadda siyaasadda mid ballaadhan oo ummadda wada qaban karto laga dhigo. Wada jir bay gamcuhu wax ku qabsadaan. Aynu isku dayno inaynu isku duubnaanno. Xaalad culus iyo marxalad culus bay Itoobiya gashay. Taasna sidaynu uga gudbi lahayn maanta kulligeen dhammaanteen siyaasiyiinteenna aynu fadhiisino. Taasna waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, insha Allah, qaybta ugu weynna ka qaadan doono, iskuna keeni doono asxaabta kala duwan ee siyaasadeed markay imato dialogue-ga ama wada tashiga Itoobiya, dowlad deegaanku iyagoo gamcaha is haystaan kala duwan balse ka midaysan ummadda danteeda ay masraxa siyaasadeed yimaadaan. Waan ka shaqayn doonaa. Waxaanan usoo gudbinayaa dhammaan Soomaalida deegaanka ka soo jeeda iyo Soomaalida ka soo jeeda. Markaan leeyahay qof kaste awowka awow meel buu kaga soo jeedaa. Marka waa inaynu qabsanaa dhulku meeshuu xuduntu taal. Waa lagama maarmaan inaynu dhulkana leenahay, kaana leenahay, labadaba aynaan iloobin. Waana lagama maarmaan inaynu isku xidhnaano siyaasadaheenna, mid kasta meeshuu joogo uu ka wadayo lagu taageero, lagu garab istaago, idinkuna ka shacab ahaan garab istaagtaan dadkiina muujinaya firfircooni, siyaasad duwan keenaya, loona arko siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee soo baxaysa inay haystaan shacab ka dambeeya oo ay matalayaan. Marka ballantanaan qaadayo, insha Allah, madaxdan iga dambaysa ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaanka joogta ay hormuud u yihiin, in laysku keeno, loo furo siyaasad wada hadala, wada tashiya, insha Allah. Intaan Nairobi joogana qorshooyinkayga taasaa ka mid ah. Meelahaan ka gaadhnayna saxaafadda waan la socodsiin doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida laabta kalgacal kale ugu soo dhaweyseen. Haweenka sida quruxda badan u labisaneen arko, hooyooyinkay, walaalahay, eedooyinkay, dhammaantiin, habaryarahay, idinkaan salaanta idigu badinayaa, idinkaan ini garab istaagayaa saad ii garab istaagteen. Walaalahayna sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Madaxday sharaftay, Ilaahayna sharfa baan ini leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.